Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadduu hadal inuu qiimo leeyahay, hadalkani waa kii ugu qiimo badnaa ee uu inoo sheegay rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Hadal aad maqasho waa kii ugu qiimo badnaa uguna macaanaa. Hadalka macnihiisuna waa kanee walaalkay uu ka qayb qaado faafintiisa. Ilaahay ilaali, isagaa ku ilaalinayee. Haddaad cid wax weydiisanayso, weydiiso Ilaahay. Haddaad cid kaalmo weydiisanayso, kaalmo weydiiso Rabbiga. Ogow, hadday ummadoo dhan kugu kulanto inay wax ku taraan, kuma tari karaan wixii Ilaahay kuu qoray maahaane. Sidoo kale hadday kugu kulmaan ummadoo dhan inay wax ku yeelaanna, kuma yeeli karaan wax laguu qoray mooyaane. Kor baa loo qaaday qalimadii lagu qoray qoraalka, suxuftii wax lagu qorayna way engegeen. Maxay ku tari karaan dadku? Iyagaa wax la taraaye. Maxay ku yeeli karaan dadku? Iyagaanba dhibaato aamin ka ahayn. Sidoo kale wuxuu yidhi suubanuhu, macnaha hadalkiisuna uu yahay, ka cabso Ilaahay, xumaantana raaci wanaag, way maydhaysaaye. Akhlaaq wanaagsanna kula dhaqan dadka. Kolkaad gabadha ballaminayso, ka cabso Rabbiga, xumaanta kaa dhacdana raaci wanaagga, waayo bilaa dembi baad noqonaysaa. Waad ku mahadsantahay dhegaysigaaga habboon. Xil baa kaa saaran risaaladii rasuulkee, nala faafi wanaagga.